Maantoo kale 5 Ogost 2023 ayay ahayd markii la doortay madaxda maamulka SSC Khaatumo, xilligaas oo ahaa xilli adag, isla markaasina ahaa madaafiicda iyo gantaallada laga soo ganayey Gooja Cadde, kuwaasoo ay soo ganayeen ciidamadii laga saaray ee maamulka Hargeysa ee Somaliland. Shacabka deegaanka iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo ayay maantoo kale waxa ay u tahay maalin farxadeed, iyadoo xilliga madaxdaasi la dooranayeyna ay ahayd maalin ay dhimanayeen boqolaal shacab ah, kuwaasoo doonayey iyagu markaasi ay noqdaan maamul goboleed iyagu iskood isu maamula. Guud ahaan bulshada SSC Khaatumo ayay maalintani waxay u tahay maalin weyn, iyadoona maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid hal sano jir. Shacabka SSC Khaatumo ayaa sanadkaasi waxa ay ku rumeeyeen rajooyin aad u tiro waaweyn, iyadoona qayb weyn ay ka qaateen rajooyinkaasi rumoobay qurbajoogta deegaanka SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanka oo iyagu mar walba u taagan sidii maamulka SSC Khaatumo iyo weliba madaxda maamulka ay ula shaqayn lahaayeen. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, warbaahinta Wadani Media, Nairobi.